Dhibaatooyinka gobolka Shabeellada Hoose waa dhibaato aada u fara badan oo daba dheer oo daba dheer oo dhan ay ka jeedo iyo dhan ay ka jeedo aan la garanayn. Taasi waaba cawaaqib xumaba, waaba cawaaqib xumo midaasi soo diyaadayba. Awal xabad iyo dil baaba laysku ogaa iyo in la yidhaahdo reerihii ma tabcan kartaan oo ma waraarsan kartaan, abaaraha iyo waxa dhacaya roob la-aan aad arkayso, waaba cawaaqib xumo, waaba mid hor laho inagu timid ba inkaara. Marka waxaan ugu baaqayaa cidda waxaa samaynaysaa inay shacabka ka dayso sidaa. Shacabku waa shacabkiini, waa walaalihiin, waa dadkaad ka dhalateen, waa dadkaad u dhalateen. Waxaa ka daaya dhibaato aan lahayn ugu baaqayaa dadku beeraha ha gaajo waxaa lagaga baxaa beer, dhulkaa lagaga baxaa. Dadku webiga ha ka faa'iidaysto, roob hadduu yimaado Ilaahay u keena ha ka faa'iidaysto. Ninka maanta shacabka u naxariisan waaya, berri Ilaahay naxariista uu ka sugayo qiyaamaha, nin walba waa dhimanaya. Awoodda maanta uu ku faanaya nina yeelan maayo, ama dowlad noqo ama Al-Shabaab noqo ama wax kas qabiil dhaandheero noqo, nin walba wuxuu ku faanaya maanta wuu ka tegi, qabri baa la tegi. Maxaad marka Ilaahay berri loo tegi marka?
Waa gartay. Maxaa kaga aadan dowladda Soomaaliya arrintan laga soo sheegayo deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, iyadoo ay jiraan abaaro deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ay ka jiraan?
Waxaas oo dhan hadda de maanta dowlad loo xawdaaba ma jirto. Dowladda waa eber, dowladda mala lama dhisin. Hase ahaatee waxaan ugu baaqayaa dadka dalka muslimiinta iyo Ilaahay qiyaamaha idin weydiinaya inaad ka qayb qaadataan, inaad dalka dejisaan, inaad qolada Gaalkacyana ergan loo diro, in Shabeellada Hoose ergan loo diro, in dadka dhibaatooyinka laga daayo, in nabad la raadiyo. Soomaali nin kastaaba, saqiir wa kabiir, ninkii wax garanayaaba inuu nabad u gursado, inaan la dhigin meeshaas dowladdu ha nabadayso ama reer hebel ha nabadeeye. War nin walowba maanta meeshaad joogto adigu inaad mas-uul ka tahay dalka niyeyso, inaad adigu magacii dalka sida madaxweyne ka tahay ogow. Nabadda ha loo gursado, Ilaahayna ha laga cabsado. Soomaali meelay joogtaba Ilaahay inta ka cabsato, nabadda ha loo gursado, midnimana ha la qaato, gacanna ha la isqabsado. Waa aragtaan qayrkeen baa inagu wiirsanaya 24-ka saac. Adduunka maanta 70-kii wax yar baa iiga haray, weli ismaanan lahayn Kenya iyo Etoobiya dadka Soomaali u yimaada sidii heshiisiin oo dhihi doonaa Soomaali daaya. Waanan aragtaan maanta waxayna haystaan.
Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul shaydaan badyaan laga reeb. Xalku waa Xarakatul shaydaan.